Bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sidoo qodobkaani ku eegayo waryaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka uu ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Cali Jayte Cismaan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweyn kadib madaxweynaha ayaa waxaa loo soo gelbiyey xarunta maamulka gobolka, halkaasi oo saddexdii bishii lasoo dhaafay uu ka dhacay qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Cali Jayte Cismaan, gudoomiyaha maamulka gobolka, ayaa ugu horeyn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ugu warbixiyey khasaaraha uu geystay qaraxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka.
Guryihii bangiga halkan waxaa ku dhisnaa gurigii iskuduwaha bangiga. Waxaa la dhisay 1986-dii. Waxaa dhisay militariga Soomaaliya. Axmed Dheere nin la yidhaha taliya gaasa anuu dadkii ku dalacaan ka mid aha. Xafiiskii gobolkana waa kaa. Madaxweyne ku-xigeenka wuxuu ku jira aqalka shisho buluugga oo birtu ka taagan tahay, anna meel yaroo xafiis waxaan ka soo xigtaan taagnaa. Marka qalabka ka koowaad markuu dhacaan bannaanka u soo baxay, birta sukadeeda anoo taagan ayaa ka labaad dhacay, waana ka gudkaa qotay buxusha waa ka qotay. Siday wax u dhaceen horta guud ahaan sidaasay ahayd. Halkan xaruntii gobolka, bangaaryada iyo boostadii oo laysku furay waxaa ahayd xaruntii xafiiskii hore gobolkuna waa kana. Saasaa horta wax u dhaceen maalintii wax dhaceen. Mudana madaxweyne, soo dhawow.
Intaasi kadib madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in xarunta maamulka gobolka dib u dayactir lagu sameyn doono, islamarkaana waxa uu sheegay in shacabka reer Hiiraan ay ka go-an tahay ciribtirka Al-Shabaab, islamarkaana si weyn loola dagaalamayo.
Yimiday anigana warbixinteeda ima seegana. Halka xalay leedahay Shabaab in la waayo waayo, haddii kale marar kaloo badan sidaana arkeen. Hadda ka hor hore aan u aragnay Shabaab in la waayo waaye. Dowlad goboleedka Hirshabeelle oo weliba Hiiraanna waa meeshii laga bilaabayba Shabaab in la waayo. Marka Ilaahay idankiis xalkeenna Soomaaliya wuxuu ku jiraa oon ammaan dareemi karnaa marka Shabaab la waayo. Inta Shabaab joogo ammaan ma dareemi karno, ammaan maahin, dalkuna ammaan maaha, dadkuna sidaanay ay ugu dhimanayaan, tarab tarab ugu dhimanayaano, hal hal qof iyo maahane boqolaal ugu dhimanayaan. Dad qaali ah aa meeshaa ku dhintay. Qof qarax lala beegsaday iyo koox meel ku shiraysa qarax lala beegsaday iyo maamulka dhan qarax lala beegsaday intii ka dhexlaba. Nimankaasi niman cadow ah oo waxba reebayn oon dadka nolol u oggoleen, sharaf iyo karaamo iyo cizi aan oggoleen waayo. Amnigeenna iyo nabaddeenna iyo degganaanshiyaheenna iyo horumar nololeed inaan gaarnaahi Shabaab in la waayo ku xihan tahay. Reer Hiiraanne oo dowlad goboleedka Hirshabeellena oo Hiiraan ay ka bilowdeena waa kaa sii socda ilaa xeeb. Hadda maanta halgankii sii maraya.
Waana soconaa inta ka dhiman Soomaaliya o dhan uu dhammaana haddii alla yidhaah. Meeshaasaana hadafka noo ah si aan foolxumadan iyo dhibaatadan iyo murugadan aanaan maalin kasta u taagnaanin iyo tacsida, waa inaan Shabaab weynaa haddii alla yidhaah. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intii ku dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna boogtooda Allah u boogadhayo, in kalena Ilaahay nama waxay ilya dhig Allah laga dhiga annaga iyo Shabaab, waana naqanayna haddii alla yidhaah. Aadaa umahadsantihiin.
Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo saraakiil ciidan oo kulan dhiirigelin la qaatay bulshada ku nool deegaanadaasi, siduu qodobkani ku eegayo wariyaheena Maxamed Cismaan Maxamuud.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mayre Makaraan oo ay weelinayaan wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Hirshabelle, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda gobolka Maxamed Sheekh Xanuw, gudoomiyaha degmada Jowhar, duqa magaalada Jowhar iyo sidoo kale Korneel Maxamuud Maxamed ayaa gaaray deegaanka Gaaleef ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoona kulan la qaatay ciidamada dib u xoreynta deegaanka.
Dhalinyartana waxaan leehay, nin walba oo qora leh, ninkii guriga jira waa la ogyahay, ninkii joogana waa la ogyahay. Aniga hadda haddii la raad raaco, waxaan ka mid ahay nimanka ceelasha leh. Aniga maalin dhoweeday ninkan taliyaha shaalalayda wacdaan beenle waa ii yimid, wuxuu igaarkaaga iyo qoragaa lagaa rabaa. Waxaan idhi halka igaaran hees dhahay ceelkoo waardiyahay dhiblaabahee ma yaray xaajir waa la rabaa hur waa huri waay. Shantii maalmoodou jiray waraciisa anaa waardiye ceelka ka ilaha ka ahay. Marka waxaa la rabaa beriga muujeedaa dadka kale oo aniga ila mida oo ceelalayda ila ahne in qoryahoodana la keeno, igaartoodana la keeno waa la rabaa.
Waa is maqlaynaa. Horta waxaa wixii dhib Alla naga qaado, wixii khayrna Alla noo furo. Yar iyo weyn inaan isla shahaadno, isla oon odaya igaarba isla roogsanno aan horta rabnaa. Dowladda khayr laa siiyo. Dowladda waxay wadina wadi ma karno. Ciidanka waxaa waaye horta inuu dadaalo, Allah ku dilo. Dowladdan inay dadaasho, Allah ku dilo. Cadowga lana dulqaado.
Mas-uuliyiinta dadka deegaanka ayaa ku dhiirigeliyay inay u diyaargaroobaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socdo deegaanadan iyo degmooyinka Shabeellada Dhexe.
Waa bogaadinaa howlgalka beryahan ka socdo ee lagu cirib tiraayo khawaariijka Soomaaliyeed ee baabi'iyey cadowga ummadda Soomaaliyeed, cadowga Ilaahay. Waxa waaye waxaan leenahay Ilaahay hanaga baabi'iyo, annagoo iskaashanayna magaciisii ay wax weliba ay ku hagaagi karayaan. Shacabaan ahay, xaasaan ahay, carruuraan ahay, ma yaqaano, ma yaqaan askariyaan ahay, madaxaan ahay, gaalaan ahay, ma yaqaano. Cid kasto maxaan ku idhahay to nool ayuu u socdaa, nooli kasto ayuu rabaa inuu baabi'iyo. Marka la dagaalankiisa xaqay nagu tahay.
Intaa hadda magaaladan ku joogtiin waxaa laga yaabaa inay gabdho bannaanka shaah soo dhigteen, ay miisas shaah ku leeyihiin oo laga ganacsaya laga yaabaa oo shaah idinka gadahayaan. Shabaab ma gada jireen? War qof wax ka cunayso Ilaahay abuurta ma jirto. Waxa uu cunaayo asaa cunaya, adoona kaa rabaa. Wuxuu ku dulaysaa adoo kugu dulaysaa, wuxuu ku dulaysaa gabdhaynuu ku dulaysaa, qof kastoo anaga nimidoo ku dulaysaa. Ma waxaasaa loo dul qaadan karaa? Marka waxaan idinka rabnaa, war sida aad u soo baxdeen waaba u jeednaa inay idinka go'an tahay, waana ognaa inay idinka go'an tahay, laakiin waxay u baahan tahay adduunyada sabaray u baahan tahay, adkaysi badanay u baahan tahay. Haddaad dhaxan aragto, haddaad qorax aragto, haddii aad aragto raashin xumo, intaba ha isdhihin Shabaabaa ka sii xun.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xaragga ka jara madaxtooyada cusub ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo weheliyay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xarigga ka jaray dhismaha cusub ee xarunta madaxtooyada Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo bogaadiyey madaxda dowlad goboleedka Galmudug dhismaha xarunta danta guud ayaa tilmaamay in hirgelinta mashruucan iyo halganka loogu xoreynayo deegaanada ku jira gacanta Al-Shabaab ay ka turjumayso go-aanka wanaagsan oo ay isla qaateen madaxda iyo shacabka Galmudug.
Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweyneynaa madaxtooyada cusub xarig jarkeeda oo runtii ah, sidaad arkayso, madaxtooyo hawl badan iyo dadaal badan soo galay. Waan kugu soo dhoweyneynaa, sharaf bay noo tahay inaad madaxweyne maanta furto madaxtooyada dowladda Galmudug, taariikhda xusi doonta. Guud ahaanna waxaan kaaga mahad celinaynaa deegaanada iyo meelaha fogfog oo aad soo martay oo madaxweyne jamhuuriyadda oo kaa horeeya uusan soo marin. Mashaariicda kalena oo socota ama dhammaatay ama kuwa socdana Xiliyo kale aan ku gey doonaa ama aan waqti u hesho, mar badan baad noo imaan doontaa, nagu soo laalaaban doontaa biidni Illahi tacaala. Soo dhawow, madaxweyne.
Madaxweyne, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Hawsha runtii maanta meeshaan ka muuqata ee madaxtooyada dowladda Galmudug waa runtii howl aad iyo aad loogu farxo oo qurux badan. Dadka deegaankan iyo dowladdooduna ay iska kaashadeen oo ay qabteen hawshaan. Runtii waa idinku bogaadinayaa, waana idinku hambalyaynayaa sida quruxda badan iyo dhismayaasha quruxda badan runtii iyo madaxtooyada sidaan u ballaaran ee baaxaddan leh. Runtii marka la arko wax aad iyo aad loogu farxo waaye. Hambalyaan idin leeyahay. Dadka reer Galmudug meel kastoo ay joogaanne astaan dowladeed oo muuqata oo xoog badan oo qurux badan ayaa ka muuqata runtii Dhuusamareeb iyo caasimadda Galmudug. Runtii wakhtiyo badanaan la soo maray oo hore Galmudug marba heeray joogtay, maanta aad iyo aad ayay uga sarreysaa meelihii ay joogi jirtay. Meel u dhow ma aha intaan iyo in lamida iyo in dhow ma jiri jirin. Astaan calaamay u tahay intaan keliya maaha, horumarku waa ka badan yahay intaan, laakiin tanaa astaan u ah in uu deegaanku soo kabanayo, uu soo horumarayo. Shalana magaalooyinkii aan tegey runtii magaalooyin aad iyo aad u fiican, dhismayaal fiican leh, oo aan qiyaasaya haddii khawaarijtu aanay joogi lahayn inay aad iyo aad intaa uga sii ballaarnaa lahaayeen. Dowladda Galmudug, madaxweynaheeda iyo golaheeda wasiirada iyo baarlamaankeeda waa hambalyaynayaa, waana ku bogaadinayaa shaqada iyo isku duubnaanta iyo wanaagga ka muuqdo. Waxaan rajaynaynaa in halkaas hore looga sii dhaqaaqo, aan dib loo noqonin caqabadahan hortaagan oo intaan ayadoo khawaarijtii joogto oo degaanadii aan la mari karin oo badeecad kasta wax kastoo la keenayo diyaarada lagu keenaayo oo la waxaynaayo. Intaan haddii la qabto, Ilaahay idankiis, beri dalku markuu xoroobo, waddooyinka furmaan oo baabuurka baska Xamar ka soo baxaayo oo Dhuusamareeb imaanayo, waxaan rajaynayaa in xawli aad iyo aad intaan uga fog Galmudug inay kusii dhaqaaqi doonto. Hambalyaan idin leeyahay. Madaxtooyadan waxay ka mid tahay madaxtooyooyinka kuwa ugu quruxda badanne uguna ballaaran ee maanta, maxaanku idhahda, ka jira dowlad goboleedyada.
Heshiis xabad joojin oo lakala dhex dhigay dhinacyadii ku dagaalamay tuulooyin hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, siduu qodobkaani mar kale ku faahfaahinaya wariyaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Kadib shir dib u heshiisiineed oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa heshiis hordhaca laga kala dhex dhigay laba maleeshiya beeleed oo ku dagaalamay deegaan hoostaga degmada Cadale. Shir ay goobjoog ka ahaayeen odayaasha dhaqanka labada beelood, imaamka iyo ugaaska beesha Mudulood iyo mas'uuliyiin ka kala socda dowladda Soomaaliya ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka dhacay degmada Cadale. Gudoomiyaha degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in dhibaato fara badani ay ka dhacday goobihii lagu dagaalamay, isagoona rajo wanaagsan ka muujiyey heshiiskan ah sida rasmiga looga gaaray colaadda. Wasiirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa isna warbaahinta u akhriyay qodobadii heshiiska hordhaca ay ka wada gaareen labada maleeshiya beeleed ee dagaalamay. Waxa uu sheegay in xabad joojinta si rasmi ah loogu dhawaaqay odayaasha dhaqanka labada beelood ee dagaalamay, in maleeshiyaadkii labada dhinac ee dagaalamay si rasmi ah loo kala qaado, in odayaasha dhaqanka labada beelood ay ku dhawaaqaan in ay guryahooda dib ugu soo laabtaan dadkii ka barakacay dagaaladii dhacay.
Waxay idiin soo gudbinayaan: kow, xabad joojin rasmi ah in ay ku dhawaaqaan dhaqanka, goobjoogna ay ka yihiin duubabka dhaqanka ee Abgaal Ismaan. Labo, in ciidamada beelaha ee aagga ku kala jira si rasmi ah loo kala qaado. Saddex, dhaqanka waa in ay ku dhawaaqaan dadkii barakacay ee rayidka ahaa in ay guryahooda ku laabtaan. Waxa kale gadaala laga keeni doonaa, akhyaarta duubabkaa sheegi doonaan. Waxaa laydinkaga fadhiya waa saddexdaas qodob. Qof haddaan la fahmin waa ku celi karnaa.
Waxaan idinka codsanaynaa marka akhyaarta deegaanka, akhyaarta ka joogta, waxaan ka codsanaynaa inay hawsha nooga hor maraan. Awalan, ciidamada aagga isugu jira waxaan codsanaynaa in la kala qaado. Dadka maatada ah oo tuulooyinka ka qaxane waxaan codsanaynaa in lagu soo celiyo.
Salaanka bacdi warnooma yaallo. Walaxaa hallaaba, wixii hallaabana Abgaalaa inta ka soo roogsado si raganimale u yimiday. Waxay sheegeen iyo roogsoosiga ku mahadsan yihin, waxay sheegeenna waa aqbalnay haddaan agoyar gaabane.
Salaan dibadeed, baaqa nabadeed oy naga codsadeen inaan qaadanno noonay soo jeediyeen Anigoo u hadlaaya beesha Abubakar Gaabane, tuulo ahaan tuulada Garasweyne, xabad joojinta ay soo jeediyeen iyo waxyaabaha ku xiga oo in la qaataan ogolnahay yidhaheen, haddaan curadka Abgaalnahay annagu waa qaadannay.
War ma dhinna, waxaa laga hadlay in mataqaanaa maxabadda la joojiyo, dadku gurigiisa ku soo noqdo, ciidamada la kala qaado. Waa laysla aqbalay. Waxaan ku aqbalay magaca Cabdilla Caroone aan ka laga tegey, magaca Cabdilla Caroone aan ku dhawaaqay inaan ku aqbalnay arrintaas.
Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha, bal iminkana akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorkaroon habeennimadani. Turkiga ayaa galankii dambe ee Sabtiga duqeymo la beegsaday dhowr magaalo oo ku yaalo waqooyiga Suuriya, sida ay sheegeen ciidamada Kurdiyiinta ee aaggaasi ka howlgala iyo koox la socota arrimaha Suuriya oo fadhigeedu yahay Britain. Duqeymaha Turkiga ayaa lagu dilay lix ka tirsan xoogagga Suuriya ee SDF oo ay Kurdiyiintu u badan yihiin iyo lix askari oo ka tirsan kuwa dowladda, sida ay sheegtay hay'adda la socodka xuquuqda aadanaha ee Suuriya. Duqeymahan ayaa yimid maalmo kadib markii Ankara ay ku eedeysay xisbiga shaqaalaha ee PKK in uu ka dambeeyay weerar qarax oo dhimasho sababay oo toddobaadkii hore ka dhacay bartamaha magaalada Istanbul. Wasaaradda Difaaca ee Turkiga ayaa sheegtay inay duqeysay waxay ugu yeertay goobaha argagixisada, iyadoo baahisay muuqaalo muujinaya goobo la duqeynayo. Guud ahaan midaasi aan kusoo afmeeraya warka caalamkood kala socoteen telefishinkii Hiiraanweyn. Waxaa idinla socodsiinaysa Iqraa Cabdulaahi Cismaan, dhanka kaamirada waxaa iga saaciiday wariyaheena Sakariye Bashiir Cabdi. Tani kulanti dambe, nabadgelyo daawadayaal.